Degmada Alleybaday ayaa saaka ku waabariisatay dhoolatuska iyo taageerada xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maalinkii labaad u lahaa kaambeynka ololaha doorashooyinka. Waxaanay dadweynuhu socdaallo luga ku mareen wadooyinka magaalada si ay dhoolatuska iyo cududooda u muujiyaan. Kadib socdaalkaasi magaalada ahaa, waxay wafdigani xisbiga Wadani socdaallo iyo safarro xambaarsan in doorashada sanadkani cod mida la siiyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadani ku mareen deegaanka Waalid Xoor oo barbilow u ahaa safarka deegaanada. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Xisbiga Wadani ha guulaysto, isbeddeldoonku ha guulaysto. Waalid Xoorow, maanta waxaynu u taagannahay waa isbeddel, waa isbeddel. Inaynu beddello hoggaanka dalka ayaynu maanta u taagannahay. Somaliland oo dhammina isbeddelkaasay diyaar u tahay. Gobol kasta iyo degmo kastana maanta waxaa looga dabaaldegayaa ama la doonayaa in la beddelo hoggaanka dalka.
Waddani waxaa lagu soo saarayaa waddanka xaq bay u leedahay, way u soo halgantay. Waxa weeyaan dee maanta kursigu in isbeddel keeno weeyaan.
Walaalayaal, waxay dareemaysaan 7dii sannadood ee uu xukumayay madaxweynaha dalku deegaanka Allay Baday oo Weelxoor ay ka mid tahay wuxuu ka dhar lahaa waxqabad. Waxaynu ognahay in degmada Allay Baday la kala qaybiyey, khudradaheenii xagga madarka inay walaalayaal baaba'een.
Ciro codka ma siinaa? Codka ma siinaa? Waanu dooranaynaa. Laba kalmadood baan odhanaya, waan ku dooranaynaayo.
Wadaniga wareeye kor u qaada calankiisa. Xisbiyada wareeye ku tartama.
Si fiican baa u soo baxdeen, si fiican baad xooggiina u muujiseen, si wanaagsan baa mataqaanaa aad u taagan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay xisbigaa ku guuleeyo inay maanta siday Waalxo tahay ahaanayn, inay siday Allay tahay aynay ahaanayn. Waxaad ogtihiin waddadii Allay Baday ee 14 sannadood bay u dhagax yaallaa, ilaa maanta halkii bay taagan tahay. Waxaan ballan qaadaynaa haddaa xisbigaasi maanta uu soo baxo inaan ummadda beeralayda iyo kuwa xoololayda iyo kuwa waddooyinka ka xumaadeen intaba in la toosiyo.
Magaalo Farxaan, deegaan si miiqaam saraa loo soo agaasimay maalinka kaambeynka xisbiga Wadani ayay madaxdu mar kale kala hadleen.
Waxaynu maanta doonaynaa, sida loo sheegay, inaynu maanta codkeena ka faa'iidaysano oo aynu ku qabsanaynu soo soo maaha soo kaga faa'iidaysano maamulka maanta jira iskama bedelo. Sidaasaynu isku ognahay.
Reer Magaalo Farxaan ha noolaadaan, reer Magaalo Farxaan ha noolaadaan. Maanta way ismuujinayaan oo waxaa la odhanayaa caawa marka la daawado dadka halkaa taagan waa reer Magaalo Farxaan. Awal miyaa layna oran jiray? Maanta reer Magaalo Farxaan baa layna odhanaya, reer Allay Badan layna odhan maayo. Cabdiraxmaan inaynu codeyno soo iskumaynaan raacin? Cabdiraxmaan inaynu codeyno soo iskumaynaan raacin? Waynu sii calaamaysanaynaa halkay lambar wanku ku yaalla. Cabdiraxmaan waynu ka codaynaa, meesha bannaan balaas baynu gelinaynaa.
Degmadani waa degmooyinka ugu wax soo saarka badan leh. Sidaa aawadeed waxay ka dharlahayd 7da sane xisbiga Kulmiya talada hayay waxqabad la'aan, siday uga dhalaaday Allay Baday. Walaalayaal, waxaa madaxweynuhu inoogu jawaabay markii aynu doornay kadib, fartiinna idin eegi doontaa. Walaalayaal, maanta farteennii baynu eednay. Walaalayaal, mar dambe miyaynu eednaa farteenna?
Farxaano inaan farteenna maanta ku aarsanno oo aynu codka Cabdiraxmaan aynu ku siino soo arrinkeennu maaha. Walaalayaal, xisbiga wax matarayaasha aan iska bedelo soo go'aan kumaynaan gaarin.
Deegaanka Laayo oo ka tirsan degmada Allay Baday iyana doorkeeda ayay ka qaadatay maalinta ololaha xisbiga mucaaridka ee Wadani uu u lahaa kalkiisa labaad. Waxaana madaxdii la hadashay ka mid ahaa.
Waxaynu doonaynaa, walaalayaal, dhammaanteen waa isbeddel, inaynu isbeddelka u soo baxno oo aynu u codayno Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa. Sow diyaar uma nihin, walaalayaal? Sow walaalayaal diyaar uma nihin?
Anigu waxaan ahay hooyadii magaalada Laaye ku magac weynayd ee 8 sannadood hay'adaha adduunka la socon jirtay, meel walba sawirkeedu hooyada horumarisay Laayadaan maanta.
Dadkii de anigu madaxweyne iyo adduun maan gaadhine, dadkii loo dhexeeyey aanu horumar iyo maanta dhaqaale midna aanu lahayn.
Maanta halkan waxay noogu timid hooyadii magaalada Khadro Faahiye oo hogaaminaysa 160kii ururka ahaa ee cagafta lahaa ee dallada lahaa. Markay ka waayeen xisbiga fadhiidka ah ee Kulmiye, ay waxba ka waayeen. Halkaa maanta waxaan soo dhawaynaynaa Khadro Faahiyadaan soo dhawaynaynaa.
Xariijinteeda yaan la dhaafin. Urur ahaan waxaa loogu codaynayaa lambarka 9aad.
Saas insha Allah isku ognahay.
Deegaanka Tiisa oo gunaanad u ahayd safarka galabta ee madaxda xisbiga Wadani ee degmada Allay Baday ayaa waxay kala kulmeen soo dhoweyn diiran, waxaana hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen ka mid ahaa. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Allay Baday.
Waxaan aad iyo aad u salaamaya dadweynaha reertiisa ee xisbiga Waddani taageersan ee cadceedda taagnaa iyadoo salaadii casar marayso ilaa saaka 7diina na sugaayey. Aad iyo aad baan horta idinku mahad celinaynaa. Soo isbeddel doonka uma codayno, walaalayaal? Soo isbeddel doonka uma codayno? Soo isbeddel doonka uma codayno? Walaalayaal, dalku isbeddel buu u jahaystay. Waxaynu beddelaynaa waa hoggaanka dalka. Waxyeello mooye waxtar miyaynu ku haynaa? Waxyeello mooye waxtar miyaynu ku haynaa? Maanta kuwa reer Kulmiye berri soo baxayaa, berri bay u leeyihiin oo maalintoodii ololuhu waa berri toole. Way soo bixi doonaan, af macaan bay idinla iman doonaan. Hore ma waxbaynu uga helay? Ma 4 cishaa hadhay, afartaa cishay wax ku keenayaan? Bal weydiiya su-aashaasoo waxaad ku tidhaahdaan: 7dii sane joogteen maxaad keenteen?
Looga baxa walla maanta Kulmiya waxa uu ku socdaa daad buu ku socdaa. Waxa weeye cid is hor istaagi karaysaa ma jirto. Madaxweynaha dhaartii maalmo yar baa uga harsan.
Shacbiweynaha aadka aad ii soo dhoweeyena waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay wafdiga ballanteenu waxaan u codaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dadku maanta isbeddel buu jihaystay, dalku maanta wuxuu doonayaa isbeddel.
Baalki faynuus baa la shidan jiray beriga hore. Faynuusku hoostiisa ma iftiimiyee, hareeruu iftiimiya. Innaga wayna dul socdaa. Markaa madaxweynaha kala koonaha ina iftiiminaya, isagaa waddanka wax bedelayo, wanaajinaya.
Astaantiisuna waa calanka aad sideetaan. Xisbiga ururadana waxaa loogu codayn doonaa, haddii Allah awoodda qadaro, number 9. Ballankeenu saasuu noqon doonaa. Xariijintaada godka u dhaxaysa, haddii Allah awoodda la qadaro, qalinkaagu yaanu kaa dhaafin, dhexda waynu ku eekaata xariijintaadu.
Haddii xusbiga mataqaanaa uu soo baxay, xusbigayga soo baxo, inaynu mataqaanaa waxyaalo badanoo maanta inaga maqano, inaan gacanta ku hayn oo laynaga hagraday oo aynaan inoo iman oo waxba laynagu falin, inaynu mataqaanaa aynu heli doonaan ballan idiin qaadaynaa, oo ay kow ka tahay waddadii Allabay, kow ka tahay, oo ay kow ka tahay caafimaad, kow ka yahay, oo kow ka yahay waxbarashadeenna oo maanta hoosaysa in kor loo qaado.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Allay Baday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.